15 sano wuxuu yidhi xaarkii aan kasoo dhaqaayay, xafaayadihii u xirayay, dhibaatadii aan la maraayay, hantida darteeda aan u maraayay, ayuu yidhi, maanta waxaaba lii leeyahay dad kale ayaa loo saxiixay, waxna kuma lihid. Wuxuu yidhi booliiska waxay ugu amreen si ugu dhaqsiyaha badan inaan uga dhex baxo hantidan, gurigan aan ka dhex baxo, boorsadeyda dharka ka badanna aanan qaadanin. Wuxuu guursaday islaan 60 jir ah hantideeda darteeda, balse wuxuu xanaaneynayay muddo 15 sano ah. Markay dhimatana wuxuu la kulmay arrin naxdin leh. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago qisadaas. Intaan qisadan u gudagelin, aan ku salina xabiibkeena Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam. Ninkaa wuxuu yidhi waxaan guursaday islaan 60 sano jirta oo waayeel ah. Kadib markii aan ogaaday, ayuu yidhi, inay lacag fara badan leedahay, akoonkeeda bankiga lacag ku jirto, gawaarina ay leedahay, guryo fara badanna ay leedahay, waxaa u guursaday, ayuu yidhi, si markay geeriyooto hantidaas aa uga dhaxlo. Wuxuu yidhi waxaa dhahay aniga ayaa guursanaya, aniga ayaan xanaaneynayo. Waa isguursana, ayuu yidhi, 60 sano ayadoo jirto waa xanaaneynaya, ayuu yidhi, daawadeeda, jiradeeda, wax walba aniga ayaa ka fikirayay. Waxayna ahayd, ayuu yidhi, qof agteeda ku weyn. Sidaan u ilaalinaya waxaa arkay, ayuu yidhi, anigoo jeclaaday oo nafteeda ka jecel. Wax walbay u baahan tahay waa u qaban jiray. Galabkii intaa u labisa ayaan xeebaha gey jiray, waa soo warwareeji jiray, ayuu yidhi, si aysan u dareemin stress iyo dhibaato. Wuxuu yidhi muddo muddada ka dambeysa way sii waayeeloobeysay, heer waxay gaartay, ayuu yidhi, ee wheelchair aan ku wadwado. Dadkii oo dhan waa iska soo afjaray, ayada keliya ayaan ahayay. Aniga waxaa ku fikiraya, ayuu yidhi, dhibaatadan iskaga dulqaado, balse markay geeriyooto wax badan ayaa noloshaada iska kaa bedeli doono, waxaana noqon doontaa nin hantiila oo magac leh. Wuxuu yidhi sidaa waxay ahaato aan ugu daba wareego maalin walbo, wheelchair aa ku wadwado, xafaayadda aa ka bedelo, cunada sida cunug yar oo kale aa siiyo, banaanka galabta aa geeyo si hawo usoo qaadato, wheelchairkeeda inaa ku wado, salaada subaxdii hore oo kale inaa banaanka kusoo socodsiiyo si hawo usoo qaadato. Dadaal fara badan kadib, uu yidhi, muddo 15 sana aan ku dadaalayay, waxay ku geeriyootay, ayuu yidhi, iyadoo 75 sano jirto. Markii ay geeriyootay, ayuu yidhi, waxaan u dhigay tacsiye aad iyo aad u weyn. Waxaan iskugu waca, ayuu yidhi, dadkii oo dhan. Qof magac le ayay ahayd, dadkii oo dhan ayaa iskugu yimiday. Aaskeeda waxaa kasoo qayb gashay, ayuu yidhi, dowladda. Waxaan u dhigay tacsiye aad iyo aad u qurux badan. Aad ayaan u farxay geerideeda kadib. Gurigii ayaan keligii iska dhex deganaa. Waxaana ku faraxsanaa geerida ay geeriyootay, oo waxaan isdhahayay maanta lacag ayaa leedahay, gawaaridan oo dhan adigaa leh, dahabkan adigaa iskale, akoomada lacagta ku jirta adigaa leh. Maanta laga bilaabo 15 sano safarkii aad soo samreysay maanta ayaad ku guuleysatay, wax walbana way kuu hagaageen ayaa islahaa. Balse wuxuu yidhi isbuuc tacsiyada kadib waxaa ii yimid, ayuu yidhi, dowladdii, ciidamo booliis ayaa guriga usoo daatay. Waxayna igu dhaheen boorsadaa dharka ka qaado, guriga ka bax. Aad ayaa ula yaabay, war maxaa idinku dhacay? Guriga ka bax maxaa la dhahaa? Guriga xaaskayga ka dhimata, aniga ayaan iska lehe. Waxay igu dhaheen waad qaldan tahay, warqadan akhriso, xaaskaaga ayaa qortay. Warqadda waxaa ku qorneed, ayuu yidhi, xaaskayga hanti walba ay lahayd, guryaheedii, gawaarideedii, akoomadeeda lacagaha ku jira, dahabkeedii, inay u saxiixday ilmaha yaryarka ah oo hooyo la-aantii aabala-aanta meelaha lagu xanaaneeyo, inay hantideeda dhan ayaga ay leeyihiin. Wuxuu yidhi waxaan u naxay sida qof dil toogasho lagu xukumay. Aad iyo aad ayaan u naxay, waxayna ila noqon weyday, ayuu yidhi, arrin macquul ah. 15 sano, wuxuu yidhi, xaarkii aan kasoo dhaqaayay, xafaayadihii u xirayay, dhibaatadii aan la maraayay, hantida darteeda aan u maraayay, ayuu yidhi, maanta waxaaba lii leeyahay dad kale ayaa loo saxiixay, waxna kuma lihid. Wuxuu yidhi booliiska waxay ugu amreen si ugu dhaqsiyaha badan inaan uga dhex baxo hantidan, gurigan aan ka dhex baxo, boorsadeeda dharka ka badanna aanan qaadanin. Boorsadeeda intaa la ii fatashay, dharkayga lagu riday, inaan hal xaba ku wadanin. Marka la ii arkani irida ka bax ayaa la ii dhahay. Waxaa igu dhacday, ayuu yidhi, arrin aad iyo aad u naxdin badan, nafteedana qaadan weyday, macquulna ila noqon weyday. 15 sano qof xanaaneey, u samar, u dulqaado, haddana hantida ku tashanaysa ha lagaa bursado, waxay igu noqotay waxaanan macquul ahayn. Islaanta waxay ahayd islaan aqlileeya, wayna ogeed in aniga guurka u guursaday iyadoo 60 sano jir ah dan kale inaysan ahayn ee hanti kaliya ee tahay. Balse khayaanadeeda waxay igu sameeday ayadoo intaas la eeg waan u dadaalayay, ayay waxay igu khayaantay inay hantideedii dhan ay baxsato, sida rabtana ay ku samaysato. 15 sano ayaan shaqooyinkaygii, familkaygii, waxaygii oo dhan usoo dayacay. Maantana waxay abaal iga dhigtay inay hantideedii dad kala siisato. Walaahi dumar in la aamino aad ayay u adag tahay. Qisas xanuunka badan ayaana nolosheeda ku dhacday, Aamina daran igu riday.